Waxaa sii kordhaya dhimashada iyo dhaawaca la gaarsiinayo isbitaalada magaalada Gaalkacyo iyo Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa subaxnimadii saakay ka qarxay aagga deegaanka Jicboor iyo labada Migaag ee galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo markiisii horeba ka bilowday dhul daaqsimeed ay isku haystaan labada beel ee walaalaha ee halkaasi wada degaa. Maleeshiyaad ka kala tirsan labada dhinac ee wada dagaalamaya ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa culus. Ilo xog ogaal ah oo si hoose ula hadlay telefishinka RTN ayaa xaqiijiyay in dhimashada iyo dhaawaca ay sii kordhayaan, isbitaaladana ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay dagaalkii 12-kii subaxnimo ee saakay ka bilowday deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan xooggan ayaa lasoo warinayaa inuu ka socdo deegaanada labada Migaag iyo Jicboor oo ay isku hor fadhiyaan maleeshiyo beeleedyo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland oo halkaasi maalmo ka hor ku dagaalamay. Waxaa socday waan waan ay wadeen labada dhinac iyo odayaasha dhaqanka, taasi oo la doonayay in xal loogu helo xiisadda ka jirta halkaasi. Waxaase muuqata in waanwaantaasi lagu guuldareystay. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa loogu baaqay inay si degdeg ah u xaliyaan qaadiriirtan colaadeed ee kasoo cusboonaatay mar kale galbeedka gobolka Mudug. Waxaa Soomaaliya ku soo badanaya dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ee wada dega halka meel, kuwaasi oo inta badan isku dagaala dhul daaqsimeed ay isku fahmi waayaan qaabka ay u wada isticmaalayaan. Dhowaan ayay ahayd markii laba beel oo walaala ah oo wada dega maamulka Galmudug ay isku dagaaleen dhul daaqsimeed, isla markaana uu ka dhashay dagaal sababay dhimashada in ka badan 100 qofood iyo dhaawaca in ka badan 50 ruux. Labada maamul waxaa loogu baaqay in si degdeg ah ay u xaliyaan qaadiriirtan colaadeed.
Aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku lahaa kulamo isdaba jooga oo ay kaga arrinsanayeen sidii loo samato bixin lahaa xaaladda Galmudug ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay golaha badbaadinta doorashada Galmudug. Waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in Galmudug xaalad adag ay ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo maamulka talada haya oo ay ku eedeeyeen inuu dhibaatadan qeyb ka yahay. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiinta iyo odayaashii dhaqan ee kasoo qayb galay, waxaana ka mid ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Galmudug Cabdikaafi Maxamuud Qaaf, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cali Ciise, aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Xasan Tolbeerte, Ugaas Cawil Maxamed Xuseen iyo Axmed Cabdikariin Gabayre, iyaga oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday in Galmudug ay u baahan tahay samata bixin iyo doorasho degdega oo laga qabto.
Beesha caalamka iyo dowladda dhexe waxaan leenahay mas-uuliyad ayaa idinka saaran dadka dhibaataysan ee reer Galmudug ee aan doorashana haysan, wax mashaariic ah ama kaabayaashii dhaqaalaha ah oo shaqaynayahuna aysan maanta jirinin, in nala ku gacan siiyo in doorashada la qabto, dowladda dhexe ay nagu gacan siiso, il gaara ku fiiriso doorashooyinka iyo dhibaatooyinka daahay ee Galmudug xilligan ka jira. Maxaa dhici kara haddii dowladda dhexe aysan maaragtay il gaara ku fiirin muxuu ahaa maamuladaas wakhtigu ka dhacay, gaar ahaan kan Galmudug? Waxaa dhici kara inay aada u sii ballaarato, in shabaabku uu cidlaysto dhulkaas oo aan hadda maamul ka jirin, halkaasuna ay noqoto halka dowlad kastoo Soomaaliya la dhiso laga dumiyo. Marka annagoo hadda dhibaatadaas farta ku fiiqayna, golahan ayaa u dhashay inuu arrimahaas farta ku fiiqo, kala shaqeeyo dowladda dhexe, kala shaqeeyo dowladda Galmudug haddii ay doonayso inay aragto inaysan awood lahayn, dadka reer Galmudugna u fasaxdo inay doorashadooda qabsadaan oo ay ka hor leexdaan. Waxaan isleenahay arrimahaas inaan xoog badan gelino, waana hubnaa in dowladda dhexe ay gacan naga siin doonto haddii Ilaahay idmo.
Hadafka guud ee laga leeyahay golahan maantaan ku dhawaaqayno oo ah golaha badbaadinta doorashada Galmudug waa in Galmudug ay ka dhacdaa ama ka qabsoontaa doorasho natiijadeeda laysla ogol yahay. Goluhuna wuxuu u taagan yahay sidii mar walba Galmudug uga dhici lahayd doorasho daahfuran oo xor iyo xalaalah. Waxaan la soconnaa golahu runtii muddooyinkii dambe ayuu intaa ku holanaa. Sidaa daraaddeed marka maantay waxaan ku dhawaaqnay in golaha badbaadinta doorashada Galmudug ay keliya u taagan tahay sidii Galmudug horumarsan, amni ahaan isku filan, dhaqaale ahaan isku filan, hoggaanka hadda joogana meesha looga wareejin lahaa.
Oo runtii iyadoo maaragta qorina lagu wareejinayn doorasho yacni loo dhan yahay oo reer Galmudug ay u dhan yihiin ay muxuu ahaye uga qabsoomi lahayd deegaanada Galmudug.
Wakhtigii waa ka dhacay, haddana uma jeedno wax qabaqaabo ah oo socda in doorasho la qabto. Waxaana kaloo u jeedin horumar ka socda Galmudug, horumarkii ay u baahneed dowladu in muxuu ahay ay dadkeeda u qabato, servisyadii iyo wixii muxuu ahay kaabayaasha ahay oo dowladnimo oo horumar samaynaya uma jeedno. Waxaa ka sii daran haddana waxaa ka socda muxuu ahay dagaallo dad badan ku dhimanaya maalin kasta. Uma jeedno dowlad goboleedkii oo dadaal muuqda ku jirto oo dadkii kala badbaadinayso. Waxa weeye arrintaas waa dhibaato. Haddii muxuu ahay dowlad goboleedku uu si fiican u shaqayn lahaa oo horumar muuqda samayn lahaa oo dadaalka badbaadada dadkiisu u taagan yahay aan u jeedi lahayn, waxba wakhtiga aada uguma dheganayn. Laakiin hadda waxaan u aragnaa wax dadaal ah oo muuqdo oo ay samaynayaanna inayna jirin, dadkii islaynayoo laba laba qolo muxuu ahay qabiilba isdilayso, cid ordaysa oo muxuu ahay waxqabadkeeda iyo dhiigdaadintaas joojinteeda u istaagan oo dowlad goboleedka ah Galmudugna ma aragno. Waxaan leenahay marka kuwa ka dambeeya amay ka roonaan doonaan. Marka waxa weeye waxaan raadinaynaa kuwa garta dadkooda inay kala badbaadiyaan, muxuu ahay kaabayaasha dhaqaale iyo servisyada muxuu ahay ay ummadu u baahan tahana u istaagan inay u qabtaan amay soo baxaan baan isleenahay. Marka waxa weeye hadday wax qaban waayeen, waa inay isgartaan, waa inay meesha baneeyaan, u baneeyaan kuwo kaletoodoo ka roon, insha Allah waana imaan doonaan.
Baahan tahay sida maantaba golahan uu ku dhismay. Waxaan kaloo rabaa inaan macnaha wax ka idhaahdo. Koonfur Bari waa meesha ugu dambeyday oo macnaha hesha iftiin iyo yididiilo nololeed oo intaasoo 15kii sano lasoo dhaafay ay dul fadhiyeen khawaariijtu. Maanta markii ay heshana waxay la kowsatay maamulkii Galmudug ee Qoorqoor u dhisay inay noqotay maamul ayagii iska hor keena, kasbayna dhibaatooyinka aad ogeydeen oo Caws Weyne ka dhacay inay dhacaan. Iska horimaadka maamulka uu sameeyey darteed ayay ahayd inay macnaha uu dhibkaas ka dhaco. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyaysan ku kahdoomin iftiinka yarka ay haystaan, dadna abaal bay uga fadhiyaanoo gobollo aan ahayn Mudug, Galmudug ahayn ayaa garab ka siiyey, sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda federaalka ah. Waana ku mahadsan yihiin, abaalkooduna ma iloobi doonaan reer Galmudug. Laakiin waxaan leenahay waxyaabaha yararka ah oo aan dareemayno ee hadda soo noqnoqonaya ee Qoorqoor rabo inuu haraati dambe dadka haddana kusii maaragtay haraadi ay ku noqdaan u alifay in laga waantoobo oo arrinkaas dadku aysan fiirin waxa Qoorqoor kusoo hortuuray. Waayo Qoorqoor isagoonba tegin maamulka iyo dadka joogana siday u nool yihiin aan ogeyn ayuu wuxuu soo magacaabay maamul dad yaroo isagu ay wax isla fahmaan ay ula tageen. Taasina waxay keentay dadka Galmudug barigiisa degan inay ku noqotay utin u taagan oo ay ka bixi laayihiin. Warkayga waxaan kusoo gaabinayaa, golahan wuxuu u taagan yahay sidii badbaado loogu samayn lahaa Galmudug iyadoo la raacayo dastuurkeeda, lana rabo in la dhiso ama la qabto doorasho.
Madaxweynihii hore ee Galmudug wakhtigiisu dhammaaday, ixtiraam si sharafi ku jirto, maadaama aada muddo dheer aada isku haysatay ee ilaa tuzad maamulkii Galmudug oon cidi kula maamulayn, maantay ha uga tegin mahadho, faraha kala bax, iska wareeji ciddi guddigii doorashada ee Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan cidday qusaydaa ha qabato. Adigana si sharafi ku jirto, haddii Ilaahay wax kaaga calfay, kolba ummad waxuma qabane, wixii Ilaahay adiga kaaga calfo waad ka hesha. Imaanshahaadii horena kuma aadan iman inaad ummaddaa wax u qabato. Saad ku timiday adna waad og tahay, iyaguna way og yihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Haddee 2020 inaad shaqa u shaqayda ragaad u timida, adna aad ka shaqaysato, lagugula coloobi maa. Wakhtigaadi waad soo dhammaysatay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor, wakhtigaadi waa dhammaaday. Inta maanta dhibaatada Galmudug haysata ha uga darin, ha uga darin, ha uga darin, intaa u nax. Intaasaan anugu leeyahay.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u aqriyay Axmed Maxamed Xuseen oo ka mid ah waxgaradkii madasha ku sugnaa.
Goluhu wuxuu baaq mugla u dirayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo haweenka ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug inay ka qayb qaataan go'aan ka gaarista arrimaha xasaasiga ah, maadaama hoggaanka hadda jooga uusan haysan sharciyad uu ku matalo maamulka Galmudug.